Isku qabaa odaygii, wuxuu isku qabaa kow iyo labo iyo saddex, afar waaye. Islaantii afaraad waa islaanta Xamar joogta oo maseersan. Saddexda kale ka maseersan tahay, waxay ka maseersan tahay Puntland iyo waxay ka maseersan tahay Jubbaland iyo waxay ka maseersan tahay Koonfur Galbeed. Odaygii waa iska furtay. Shacabkii reer, maxay ahayd, reer Xamar oo Xamar joogay ku kicisay. Islaamaha markii laysla guursado way kala maseeraan. Islaantii garoobka ahayd shacabkii bay ku kicisay, meel kastay gelisay. Waxay tiri, maxay waa lagu kacaa, waa cadowgeenna, waa cadowgeenna, waa cadowga dalka, waa lagu kacahayaa, ma soo noo soo gelaysa. Ciidamada Etoobiya way baxaysaa, Diseembar 31-deeday baxaysaa. Maxay ahaydeen, baddeenna siin mayno, siin mayno. May garatay? Iyo Somaliland, iyo Somaliland ku dar, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa. Maxay u siinaysaa islaanta Somaliland baddeenna u siinaysaa? May garatay? Marka waxa weeye, maxay ahayteen, waa inay annagana soo martaa. Anaa min weynti ahaa, anaa Xamar fadhiya, waa inay soo martaa. Badda ma siin karto, hantida naga dhaxaysa ma siin karto. May garatay? Islaantii waxay bilowday wareeg. Wareeg bay islaantii bilowday. Markay waa islaan aan hal nin ku ekeen ee 10 nin ku eg, ee wareegaysa, ee salka dhulka ka qaaday, ee ordaysa, Ilaahay hoosta wax ka geliyey, si aa u wareegayso miraafaysa islaanta. Marka waxa weeye, waxay fadhidaa xaafadeeday fadhidaa, Xamar bay fadhidaa. Islaanta way wareeg badan tahay. Intaasoo niman bay u wareegaysaa. Eritrea u wareegaysaa, oo Masar bay u wareegaysaa, oo Turkigay u wareegaysaa, oo waxay u wareegaysaa Jabuuti, oo waxay u wareegaysaa, maxay hayteen, Kenya, oo waxay u wareegaysaa Afrikada kale, oo waxay u wareegaysaa Yurubta kale. Islaantu way wareeg badan tahay. Maseer baa madaxa ku dhuftay. Calaa ayi xaal, odaygii waa soo rujuucay, maadaama lagu xiray, la yidhi minweyntii ayadaa hantida bixin karta, waa inaan minweynti ka martaa. Odaygii waa soo rujuucay. Marka odaygii waa soo rujuucay, odaygii Etoobiya ahaa, Abi ahaa, waa soo rujuucay. Marka Abi wuxuu diiday islaantii minyarada ahayd ee hantida qaar bixisay inuu waxay siisay uu celiyo, inuu u celiyo oo minweynti maqlo. May garatay? Adiga calaa ayi xaal, islaantii markay aragtay odagii inuu ka neefin waaye islaamihiisii kaleeto iyo Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Koonfur Galbeed iyo ya ay wareegayso, odaygii wareegahaya, islaantii waxay samaysay markay weyday, bay tiri: "Dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalka ha iga baxo, dalkayga waa inuu ka baxaa, waa in, maxay hayteen, uu baabi'iyaa Jubbaland, islaanta kale Jubbaland waa inuu baabi'iyaa, waa inuu laayaa." Markay dalkii Soomaaliya waxay noqon naago, naaga waxay wada noqdeen laysku dagaalahayo. Calaa ayi xaal, islaantii go'aan waxay ku gaartay inay odagii wacato, volunteer, qodbasiro inay u wacato, tirahdo: "Hadda waxaa rabta ku siinayaaye, Turkiga iskugu keen." Markhaatiga waxaa ka ah yaa qodbasiradii meherkaa waxaa sameeyey ninka Turkiga, qodbasiradii meherka waxaa sameeyey Ismaaciil Cumar Geelle. Islaantii waa lagu soo meheriyey waxay ku haysatay Somaliland, ya Somaliland minyaradii waxay ku haysatay waa loo diiday. Waxay ku heshiiyeen in ayada loo gooyo. Islaantii waxay oggolaatay, maaragtay, hantidii ay Somaliland siisay, islaantii Somaliland ay siisay, Muuse Biixi siisay, inay u cusboonaysiiso. Ayada ordaysay, volunteer ay Turkiga u aaday. Markay siisay, u saxiixday, odaygii markhaatiga ka ahaa oo isku keenay oo Turkiga ahaana ya wuxuu yidhi: "Haddana inaad ka noqotaan ka baqahayaa islaantaan maseersolo noqonoqonaysee, February iskugu keen keena, February iskugu keen keena, dhiilka inaan wada gashaan oo idin heshiisiiyo, isku noqotaano, qodbasiradiini ku noqotaayo." Hadda waa kaa. Odaygii Abi ahaa waa diiday. Odaygii Abi asaka isagoo saas dhahay gacanta ka dhunkatay, ayadoo dhunkanaysa islaantii weyneed: "Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi, naagihii kale iga kaxaysta, Ilaahu ii soo celi, Ilaahu ii soo celi," iyadoo dhunkanaysa. May garatay? Waxa weeye, calaa ayi xaal, islaantii waa soo rujuucday. Islaantii way sugi weyday February, waxay ugu tagtay Etoobiya. Etoobiya ay ugu tagtay, waa la soo heshiisay, waa la qaabilay. Ninkii guursaday waa diiday inuu la kulmo carruurtii ee u dirtay, wuu diiday, wuu iskala weynaaday. Shaqaalihiisii kaleetii nimankii kale u diray, uu yidhi: "Idinka la dhiilgareeya." Calaa ayi xaal, islaantii shalayto ayaa loogu yimid magaalada Muqdisho. Islaantii ooyaysay ee shacabka kicinaysay ee maxay.
Iska furtay shalayto ee qodbasiraha u soo xaraysatay ee ordaysay, gacanta ka dhunkanaysay ee soo rujuucday shalay baa maxay tahay Xamar lagu kulmay. Shalay waxay ku xujaysay horta waa inaa Jubbaland, horta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ya iyo maxay tahay Puntland waa inaa baabi'isaa, waa inaa furtaa, ani hoos keentaa haddaad rabto inaan kuu saxiixo maxay tahay hantidii dalka Soomaaliya. Waa inaa baabi'isaa, waa inaa u soo wareegtaa xagga kale, waa inaa u soo wareegtaa xaggayga, waa inaa ii soo dhowaataa xaggooda, waa inaa ka soo guurtaa, waa inaa xagga ka soo qarabursaa. Waa diiday odaygii Abbi ahaa, waa diiday, waa diiday, waa diiday. May garatay? Calaa ayi xaal, islaantii waxay rabtaa shacabka inay been u sheegto. Siyaasad baan degnay, siyaasad baan wax ku xallinnay, waan heshiinay aniga iyo odagaygii, wax kasta waa dhammaysanay, wax kasta maxay ta siyaasad baan maxay ta gaarnay, maxay hayta diblomaasinimaan gaarnay. In yow ma soconayso, in yow ma soconayso. Waa in la wada heshiiyaa, laysma hor fadhiistaa, waa in gacmaha la isi saaraa, waa in habarta waxay haysay siisaa, waa inay kuwii islaamihii kale ku dirtaa, waa inay tidhaahdaa ayaga dil, ayaga baabi'i, ana ii soo guur, aniga hoosta ka soo gal, horta ayaga soo xagaafi. Waa diiday odaygii Abbi ahaa, waa diiday odaygii Abbi ahaa, waa diiday. Marka islaantaa waa islaan waalol, joy go'aan ma leh, meel loogu hagaaga ma leh. Waa islaan ciyaal suuqa, waa islaan waalan, waa islaan mooryaana, waa islaan tuugaa, waa islaan tuugsata ee adduunkao dhan, adduunkao dhan, ragga adduunkao dhan isku soo maraysa, magan lahi magan rasuul diyaarad sii saaran. Yaa isku aaminahaya naag ordaysa, naag foorarsanaysa, naag gacmaha ka dhunkanaysa, naag foorarsanaysa, naag sujuudaysa, naag intaasoo dhan ka dhexaysa? Yaa raba? Ninka raba yuu yahay? Islaantii Xamar joogtay waa ka diiday Abbi. Islaantii Xamar joogtay Abbi waa ka diiday, waa ka diiday. Cid aaminaysa ma leh. Waxay rabtaa argagixisa afka inay u geliso ciidamada Itoobiya, waxay rabtaa argagixisa inay geliso Uganda, waxay rabtaa maxay hayteen inay Jubbaland iyo Puntland iyo maxay ta Koonfur Galbeed iyo loogu laayo 70,000 Uganda inay keento ciidamada Itoobiya, in halkaas Uganda meesheeda lagu cuno. Abi waa diiday. Islaantii maseersaneed ee qodbasirada ku soo ceshatay Abi ya dhulkay hahaabanaysaa, waa diiday Abi. Abi waa diiday. Ahay, gaaladiina way wacday, waxay tiri hala ii soo celiyo odaygii, waa heshiinay, aniga hala ii soo dhoweeyo, anigaa markayga waa inuu qaataa, aniga waa iiga dambeeyaa, waa inuu ka soo guuraa meeluhu degan yahay, islaamihiisa kale waa inuu ka soo guuraa, waa inuu ii soo dhowaadaa, waa inuu islaamaha kala baabi'iyaa, waa inuu xasuuqaa, waa inuu lugta mariyaa, waa inuu taladayda maqlaa, waa inuu iga dambeeyaa haddii la ii soo celinhayo. Abi waa diiday, Abi waa diiday. Marka islaantu waa islaan ciyaar suuqado mooryaanoo tuuga, islaan ciyaar suuqado mooryaana. Yaa aadahaya? Ha sheegin. Cid aadaysa male, cid aaminaysa male. Islaantii tuugada ahayd Xamar joogtay. Waxaan idiin sheegaya shacabow, waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay ya islaamo la isku dagaalahayo, islaamo la isku dagaalahayo oo garoob ah oo wareegaysa oo macdan ku fadhiya oo khayraad ku fadhiya, may garatay, carruurtooda khiyaamaysa ayay noqotay dalkii Soomaaliya oo isku wada dheggan, may garatay. Marka waxaa weeye Soomaaliya islaan garooba oo basiro marna inta la furo lagu soo noqonayay noqotay oo tuugsanaysa oo foorarsanaysa. Taasi waxa weeye waa mooryaankii Xasan USC iyo kii 91-kii Fiqi Skimos, ninka gaabano dhulka ku dhegano, marna aad moodid maxay hayteen inuu yahay, maxay hayteen wariye, wariye, wariye. Title-ka uu ku fadhiya xitaa ma yaqaan, ilaa hadda waa kala garan lahay. Dad waxay leeyihin madaxweyne, dad waxay leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda, dad waxay leeyihiin waa afhayeenka, mar dad waxaa la leeyahay Cali Balcad baa wasiirka arrimaha dibadda ah. Waa la kala garan laayahay kii arrimo dibadeed ah, kii weriye ah, kii miidiyaha taagan, kii dadka u jawaabahaya, kii dadka caayahaya, kii iska dhigahaya dadka inuu khiyaami karo. Waa la kala garan laayahay, waa la kala garan laayahay. Markay dowladnimo micnaheeda maba yaqaanaanba, state micnaheedan maba yaqaanaan, xukuumad micnaheedan maba yaqaanaanba. Marka waa ka xuma, aad baa uga xumay. Taasi waa meeshaas. Calaa ayi xaal, Abi ma aaminahay. Abi argagixise waa diiday, may garatay? Abi argagixise waa diiday. Xasanow, Uganda kuma laynaysid, Museveni ragguu kuu soo diray oo misanarigaa kuma laynaysid reer Kismaayo, kuma laynaysid Koonfur, kuma laynaysid Puntland, kuma laynaysid maxay hayteen, mama ku laynaysid. Waa lagaa diiday, waa lagaa diiday. Meel aad xukuntid ma leh, state aad xukuntid ma leh, xukuumad aad haysatid ma leh, dowlad aad tahay ma leh, madax aad tahay ma leh, meelaad ka talisa ma leh, qof ku ictiraafsan ma leh, qof ku aaminsan ma leh, qof ku dhegaysanaysa ma leh. Oday waalan oo marba dhinac u kala boodhayo mooryaan baa tahay USC ah. Xamartaada fadhi, xamartaada ka tali. Taasi waxaan leeyahay Xasan Maxamuud. Ta kale waxaan leeyahay oo fariin u farhaya, ayaan dhaweed waxaan arkahaya Soomaaliyay oo laysku haystay wiilal Xawaadlaha oo la gowracay oo Abgaalka gowracayn oo Harti Abgaala gowracayn baan arkahayay oo laysku haysto oo Maxamed Farmaajona tacsi ka soo bixinhayo. Maxay ahayteen loo wada ooyahayo. Horta oohintaan oohin baa ka horraysay. Wiilal masaakiinah oo beesha Mareexaana oo saraakiil ah oo ina Cabdishakuur loogu aaray oo lacagta Khayre bixiyey oo 2,000 oo lacag la bixiyey oo ninka fiqigiisi Fiqi uu mas'uul ka ahaa ina Cabdishakuur oo loogu aanay, maxay teen, duulaankii uu ku soo qaaday Saadiqa John ee xabaalo wadareedka ku sameeyey, maxay ahayd, gurigii ina Cabdishakuur oo wiilashaa loogu aaray oo wiilashaa Mareexaan Maxamed Farmaajo loogu aaray oo Saadiqa John Hawiyahaan loo daayey. Ninkii guriga ina Cabdishakuur galay ee lacagta lagu bixiyey ee jiqda loo galay ee nimanka cayrka loo diray ee Guriceel iyo Matabaan dhexdooda, maxaleed meesha leh Balanballe iyo Guriceel dhexdooda lagu dilay lixdii saraakiil. Ya oohinta oohin horaa ka horraysay, horay u soo dhacday. Niman Hiraabana weeye, dhaqankaasna way yaqaanaan mooryaanta Hiraabka ee argagixisada ah inay dadka luuqyada u galaan, ay dadka laayaan way yaqaanaan. Ya marka waxaa weeye, maxay ilmaadeen waa intii istaqaana. Marka waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Farmaajo uma samaynin, maxay ahateen, aas qaran. Maxamed Farmaajo uma tacsiyaynin. Asagaa haystay dalka fadhiyey, asagaa filada Xamar fadhiyey, asagay ku qabiil ahaayeen, asagaa loogu aanay. Weligii tacsi uma samaynin, aas qaran uma samaynin. Ma aha qabiil, waa askar Soomaaliyeed oo tababaraysa mooryaanta disho luuqa u gashay. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey ina Cabdishakuur. Lacagta waxaa bixiyey ninka la leeyahay Xasan Cali Khayraa bixiyey. Arrinta waxaa sameeyey dilka wiilasha mas'uulka ahaa Fiqi baa mas'uulka ahaa. Waxaa arrintaa sameeyey Mahad Salaad baa sameeyey. Waxaa arrintaa ka dambeeyey qaraxii Kaalkacyo ka dhacay ee afafka qaraxa ka dhacay, kii xumaayoo Sacadka ahay oo reer Hilowlahay qaraxa ku dhintay, ee qaraxa ku dhintay ee cuqubadii wiilasha lixdii Mareexaan ka soo baxday oo Qorqor baa ka dambeeyey. Shirkad xiran bay ahayd in wiilashaas loogu aaro, maxay ahayteen, loogu aaro Maxamed Farmaajo. Calashaan ayna Cabdishakuur ayaa xabaalo wadareed loogu sameeyey. Waa aan Mareexaana ee Maxamed Farmaajo loogu maray. Facebookaa laga mashxaradhayay, Facebooka maha nin kale leeyahay, maxay ahayteen, Daahir Calasow, Daahir Calasow ya baa ka mashxaradahayay, Daahir Calasow baa ka mashxarahday. Marka oohin oohintaasaa ka horraysay. Ayaamtii dhoweydna tacsida u soo tacsiyeynaya wiilashii Xawaadlana waxaa weeye naagtiisay reer abti u yihiin. Waa nin Hawiye ah, waa nin horgal ah, waa inalayaal Maxamed Farmaajo. Marka ma aha Maxamed Farmaajo nin Daarooda, ma aha Maxamed Farmaajo. Asagana ma soo qorinay, naagtiisaa soo qortay. Maxamed Farmaajo ma soo qorinay, naagtiisa Saynab Cabdi Macalin baa soo qortay. Tacsida ayadaa bixinaysay oo Maxamed iska dhigaysay oo maxay tahay profile-ka Maxamed ka soo gashay waa ayada. Marka waxaa weeye Maxamed Farmaajo waa lagu fahamsan yahay, waa lagula socdaa. Ahay tii kula dhalatay baa informationkaaga bixinaysa, ayadaa dadka dhan kaa badisa, may garatay? Waa lagula socdaa. Cid aad qaldi kartid iyo cid aad u beenguuri kartid iyo cid aad khiyaameyn kartid iyo cid aad iska dhisi kartid iyo cid aad lacag ku soo bixin kartid iyo cid aad Maxamed cusub isaga dhigaysid midna ma jirto. Finito, finita la musica la yidhi, finita la musica, may garatay? Taasi waa meeshaas.
Horay ugu soo sameeya wiilal masaakiimiin oo innocent bay qabiil ku dileen, qabiil ku dileen, musiibaana ku dhacday, alaamaana ku dhacday. May maqlaysaa? Wiilashaas Soomaaliyeed.
In a game
Wiilashaas Soomaaliyeed.
Pressing and
Wiilashaas Soomaaliyeed yaa qabiil baa lagu dilay. Taasi waa meeshaas. Waxaan kaloo u soo galay maanta aniga kow, ninka la leeyahay Abuukar Baalle, Abuukar Daahir Cusmaan, ninka United Nationka maxay hayteen United Nationka, Qaramadii Midoobey, qaybta amniga, maxay amniga maxay tahay loo doortay, waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa.
Two goals.
Danaha Maraykankuu fulinaya, danaha Soomaaliya ma fulinaye. Yaa Abuukar Daahir Cusmaan, Abuukar Baalle, baasaboorka Maraykanka waa inaad dhigtaa, waa inaad dhigtaa. Haddii kaleeto Soomaaliya wakiilka ma tihid, danta Soomaaliyana fulin maysa, danta Maraykankaad fulinaysaa. Waxaan leeyahay ninka la leeyahay Trump, madaxweynaha Trump, maalintaas soo noqotay baasaboorka Abuukar Baalle, ninka la leeyahay Abuukar Daahir Cusmaan oo United Nationka, Qaramada Midoobay, amniga maxay tahay Geeska Afrika ee loogu dhawaaqay 2 sano inuu kursi ku fadhiyo, waa in baasaboorka Maraykanka ka qaataa sida Maxamed Farmaajo oo kaleeto. Waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa, waa inuu Soomaalinimadiisa caddaystaa, waa inuu caddaystaa Geeska Afrika inuu ka soo jeedo. Ahay, kaasi waxaan leeyahay ninka Abukar Baale la leeyahay, ahay, oo futada loo ruxayo. Ila sharci ma taqaanaane, sharci ma taqaanaan, sharcigiin baaye.
Get groceries delivered across the GTA from Real Canadian Superstore with PC Express. Shop online for super prices and super savings. Try it today and get up to $75 in PC Optimum points. Visit To get started.
Taasi waa meeshaas. Taasi waa meeshaas. Ta labaad, waxaan rajaynayaa insha Allah inuu fashilmi doono, insha Allah inuu fashilmi doono, inuu fashilmi doono insha Allah. 25-ka laysku soo socdo February in Ilaahay fashili doono baan rajaynahayaa, ee maxaata lagu kala dareeri doono saxiixa badda uga saxiixayaan islaantan wareegga badanoo qodbasiraha loo guursaday, ordaysay, fududa ee foorarsanaysa ee gacanta dhunkanaysa, insha Allah bidmillahi kariim. Taasaan rajaynahayaa. May garat?
McAlpine Lincoln in Aurora. By all means, go ahead and compare Lincoln to the competition.
May garateen.
You may be surprised.
Ha. May garateen? Taasi waa meeshaas. Insha Allah taasaan rajaynhayaa. Insha Allah waxaan rajaynahayaa, maxay tahay, Turkiga waxaan rajaynayaa insha Allah Urduqan Ilaahay inuu mucaarad Alla ku soo salido, cuqubada Soomaali uu ka garan Allah inuu ka soo saaro, Allah inuu ka soo saaro, quwad ka weyn Ilaahay inuu ku soo salibo Urduqaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Taasi waa meeshaas. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle ninka u soo diraya Soomaaliya in maxay hayteen baddii Soomaaliya la siiyo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa haysta gumaysta fariintaa u soo faray dalka Faransiiska. Makaroon baa yidhi ogolow. Ismaaciil Cumar Geelle kursiga in lagu sii hayuu rabaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabaa mucaaradka Canfarta iyo mucaaradka kaleeto reer Jabuuti ee Itoobiya ka haysa inaana lagu soo daynin. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye kursigaas baa uga cad dalka Soomaaliya in la xaraashto oo lacagta qayriinka ku wada cunaan, oo Faransiiska lacagta bixiyo, oo Imaaraadka lacagta bixiyo, oo Turkiga lacagta bixiyo ayaa lagu heshiiyey, ayaa lagu heshiiyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, cuquwadii Soomaalina baa soo baxday. Faransiisna maanta waxaa ciidamadiisa iska saaraya Africos. Waxaan leeyahay dowladaha Afrikaanka kaleete ee gumaysiga u fadhiya Faransiiska gumaysta, iska saara, iska saara Faransiis, ka soo horjeesta. Ma xorriyad ma lihidiina, iska saara, iska saara. Naftu noo keenay baddeenni buu Itoobiya xaraashahayahay. Afrikaanka nala dhashaa walaaladeena waa inaad Faransiiska ciidamadooda iska saartaan. Gumaysiga Faransiis waa inaad ka baxdaan, waa inaad ka baxdaan. Waxaa hadda ku haray Jabuuti iyo waxaa ku haray Gabon.
Jabuuti waa haystaa, Geeska Afriku dadka isugu diraa. Wiil buu yahay, kursiga boqortooyuu rabaa 47 sano inuu ku hayo. Gaaboon waxaan leeyahay, Faransiiska iska saar. Gaaboon gumaysigaa ku jirta iska saar, iska saar. Waxaan leeyahay Afrikoosna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan kuu rajeynayaa, guul iyo gobonnimo. Baga isaga saar, iska saar, iska saar Faransiis. Gumaysi ha yeelin, gumaysi ha yeelin Faransiisa. Annagu noo soo jeestay baddeenni inuu Etoobiya siiyo, annagu noo soo jeestay inuuna dhaco. Taasi waxaan leeyahay maxay hayteen, waxaan leeyahay maxay hayteen Faransiiska ee gumaysta Jabuuti iyo Gaaboon. Gaaboonna waa iska saareen, insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, you must leave. Waad baxaysaa mar dambeeta. Maxay hayteen, hub dambena kamaa bacmushiraysid, Soomaalina iskuma diraysid. Maxay hayteen, masanarina lama shaqayn doontid. 12 bangina, 12-ka bangiga xaafadaada Jabuutina kama furnaan doonto. Genocideka aad samaysay oo Faransiis raalli kaaga noqday inaad Canfar laysidna, ya insha Allah waa lagaa jarayaa, kursigana waad ka degaysaa. No more. Ma garat? No more. Waad tegaysaa insha Allah bidmillahi kariim. Insha Allah mucaarad baa Alla kugu soo sallayaa, waana dhaafaysaa. Markii cadowga Soomaali baa tahay, xaasidka Soomaali baa tahay, isku diraha Soomaali baa tahay, Irir Samaali, Irir Samaali, Irir Samaali. Because sababtaa waxaad ka aragtay Soomaalida kale, waxaad ka aragtay Daaroodkaad ka aragtay, xoolaha nacasada jiif jiifa ee lokisiga ee jiifjiifaad ka aragtay. Marka inaad tiraahdid ya Uganda waa Wahawiye, kaalay maxay hayteen Jubbaland imow, kaale maxay hayteen, kaale imow, maxay hayteen Doolow imow, kaale Koonfur Galbeed imow, kaale Puntland imow, Uganda eeryada ha ii soo istaagto, hala dagaasho, ha baabi'iso, kuu imaan mayso, Uganda imaan mayso. Itoobiyana qaraxyo iyo argagixiso uguma diraysid, qaraxyo iyo argagixiso uma diraysid, kumana laynaysid meesha Uganda ka soo raraysid. Xasanow, adiga iyo Ismaaciil Margelle waad u heshiiseen inaad Etoobiya askartooda qaraxyo ku laysid. Kaa yeeli maayo Abbi, Abbi kaa yeeli maayo. Meeshuu bartuu joogahayaa, wuxuu joogahayaa maxay Doolow, wuxuu joogahayaa Gedo, wuxuu joogahayaa Puntland, wuxuu joogahayaa Koonfur Galbeed. Dhulka argagixisada Etoobiya ma aadayso. Khaa'in inaad khaa'intaad rabtaa. Marna Etoobiya waa cadowgayna, marna waa walaaladeen, gacantaa ka dhunkanaynaa. Marna waxa weeye dadka Etoobiya la jiro waa wacalada Etoobiya, haa, wacalada Etoobiya. Shacabow soo baxa, cadowgii weeye Etoobiya. Maantana gacantaad ka dhunkanaysaa, waxaa rabtaa anaa ku siinahaya. Qodbasiro igu soo noqo, waa ku jeclahay, in loof baanahay, ii majooji. Soomaalida kale ii garaaca, boqortooyo kursi ku soo fadhiisto. Xamar baan ka talinhayaa, Xamar baan fadhiyaa, gobolladii kale ma aadi kari. Abiyow ii baabi'i, Etoobiyow ii baabi'i. No, sanadii xoogaa baa kuu hartay, Xamar baad fadhidaa, meel kale aad ka talisid ma jirto, meel kale aad ka talisid ma jirto, cid kaa yeelaysana ma jirto. Ahay ka koonfur fadhi, Koonfur Galbeed fadhiyana asagaa fadhiya, doorashadiisana asagaa samaysanaya. Ma garta? Axmed Madoobana argagixisa maaha, argagixisaad ku tiri, argagixisa maaha. Below UN-ka been baad u sheegtay, khaa'in kelmad xalaal aqoonin baa tahay. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle miya? Dadka markuu laayo waa argagixiye, dadka markuu ku duulo uu xasuuqo waa argagixiye. Sheekada Ismaaciil Cumar Geelle maa wata? Adaa argagixiye la shaqaysta. Xasan Maxamuud Culusowow, adigaa argagixiyaa, adaa argagixiye la shaqaysta. Adigaa dhulkaagii, adiga qabiilkaa ka soo jeedid, dadkaagiiba argagixiye ah. Adaa argagixiye calooshaada ku jirtaa, cid kaa yeelaysa ma jirto. Axmed Madoobe argagixiye, UN oo kaala ila qabo, UN oo kaala ila qabo, diyaaradaysi no. Cunaqabateenta hubka lagu fasaxayna cunaqabateen baa lagu celinayaa, cunaqabateen baa lagu celinayaa. Dowladda waxaan leeyahay Masarna waxaan leeyahay badda cad soo fariista. Dowladda waxaan leeyahay Eritreyana badda cad soo fariista. Badda cas lama siin karo Etoobiya. Insha Allah bidmillaahi kariim waad ku fashilmaysaan, insha Allah bidmillaahi kariim. Meeshaas weeye badda cas meesha dagaal ka dhici doonto. Qofkaana gara waxa soo socda, waxa jooga ma garto. UN-kaana mas-uulka ah dalkeena wax dhibaatada ka dhacay. UN-ka mas-uulka ah Masar iyo Eritreya inay Etoobiya ku dagaalamaan baddeenna cas. UN-ka mas-uulka ah, ninka UN-ka haystaa mas-uulka ah. Markii asagaa raba dalka Soomaaliya inay saa mixnad ugu jirto, saa ciidamo inuu ugu soo daldalo, lacagta loo siiyo, saa inuu u dul fadhiyo dalka Soomaaliya, argagixisada iyo Xuutiyiinta looga saarin. Waxaa mas-uulka ah ninka UN-ka hogaamiya, ninka UN-ka ugu sarreeya mas-uulka ah oo corruption ku jira ahay.
Waa in la dabagalaa, waa in lala xisaabtamaa, waa in lacagaha Yurubiyaanka ay siiyaan ka jaraan, waa in la dabagalaa ciidamada la keenayo, waa in la tirikoobaa, waa in la baaraa tiradooda, waa in la baaraa tiradooda, waa in la baaraa. Taa idinka yeeli mayno, taas waa diidnay, taasi waa meeshaas. Waxaan rabaa inaan kala hadlo Caabud Waaq. Waxaan u soo galay ka mid tahay Caabud Waaq. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada reer Dalal. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada ku baaba'day Xeraale iyo Laandheer iyo maxay ahayteen halkaa ku baaba'day ee maalin kasta lagu soo duulo, ee Saleebaanka iyo Dirta iyo Ceerka ku soo duulaan, oo ninkan gaandharigaa idiin soo dirhayo, oo wiilashiinnii weli dhaawaca yihiin, oo idinka habeenkii seexanin ee waardiyaha ku haya. Waxaan idin leeyahay naagta la leeyahay Farxiyo la leeyahay ee maxay ahayteen ee reer Cabdillah la maganka ah maygar, Farxiyo Afweyne, iyo midkaan la leeyahay Cabdiwaayeel Candhawaayeel, iyo midkaan leeyahay Muxudiin Dhareere la leeyahay guddoomiyaha Caabud Waaq. Waxaa weeye dhiiggiinni baa lagu heshiiyey. Waxay la heshiiyeen Qoorqoor in la dilaa go'aan lagu gaaray. Dhiiggiinni bay iibsanahayaan. Maalin kastana Laandheer baad ku dagaalamaysaan. Canshuurtiinnina Xuurshaa loo wareejiyey. Raggiinaan reer Dalal iyo raggiinaan ka dagaalama halkaa iyo Laandheer ka dagaalama, waa inaa u istaagtaan canshuurta halkaa, baabuurta u fadhiisataan, baabuurka waa inaa u fadhiisataan. Ma garatay? Horgallada la shaqeeya Qoorqoor ee naagtan naagaha u keenta, ee naagtan gawaadida, habartan gawaadida ah ee mas-uulka kaa dhiiggii nin bannaysatay, ee maxay hayteen la niikinaysa ninkan Qoorqoora ee futada uga jirta Qoorqoor, ee maa naqaana xaaraan iyo xalaalba wuxuu ku haysta aan la aqoon. Farxiyo Af Weyn, islaamta weyn oo reer Cabdillah lamaganka iska qabta, iyo guddoomiyaha Caabud Waaq jooga iska qabta. Waryahay, dhiiggiinni baa taadanhaye, cid idin daynaysa ma jirto. Hawiya waa idin heshiiyeen, gumaysi baad ku jirtaan, maxayd xasuuq baad ku jirtaan. Maalin kasta waan idin soo duulahayaa, dhaawiciinni baa bannaanka yaalla, cid idin daaweynaysa ma lahan. Qabri baad u gasheen dhiiggiinnii. Waxaan leeyahay beesha reer Dalal, waxaan leeyahay beesha Mareexaan weyne, iska qabta horgalayada ee Qoorqoor futada uga jira, siiba islaanta Farxiyaaf weyne la leeyahay reer Cabdullah Lamaganka ka shaqaysta. Ahay, waa inaad iska qabataan. Faraci dila waa inaad ku qabataan, faraci dila waa inaad ku qabataan, waa inaad xirtaan. Gawaadi weeye, islaan gawaadiya weeye. Cimrigaa wiilasha tolkeeda iyo wiilasha eedada u tahay dhiiggooda gadatay, dhiiggoodii gadatay weeye. Aana waxba idinkugu oolin weeye. Waa inaad xirtaan, iska qabataan, waa inaad iska qabataan. Annagu maalin kasta qayladiinni iyo cabaadkiinna iyo dhiiggiinni iyo dhimashadiinni iyo tacsidiinni maalin kasta kuma jiri karne. Qoorqoor baa ka dambeeya canshuurtiinni Caabud Waaq in laga geeyo. Waxaa weeye ka dambeeya, ayadaa ka dambaysa gawaayida, islaantan gawaayida ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya guddoomiyaha Caabud Waaq, midka reer Warfaa Dalal, Muxudiin Dhareeraa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya Candhawaayeel. Waxaa ka dambeeya wiilka makeupka marsado celiga ah ee asaga ku xiga ee naagta ee guriga u dhex fadhiya makeupka iyo rooseetada marsanahaya. Id waa inaad u istaagtaan, waa inaad iska qabataan. Adduunka waa nilila yaaban yahay. Ma saas baa dal rabtaa inaad ku hoggaamisaan? Ma saas baa rabtaan dowladoo dhan Soomaaliya oo dhan inaad ku hoggaamisaan? Ma saasaa rabtaan inaad ku noolaataan dagaal aan dhammaanin, weero aan dhammaanin, dhimasho aan dhammaanin, dhaawac aan dhammaanin? Yaa war culimo ma lihdiin, war cuqaal ma lihdiin, war kaab qabiil ma lihdiin, war ugaas ma lihdiin. War yaa wiilashiinaan Mareexaan ee maalin kasta halkaan Xuursho iyo halkaan maxay hayteen Xeraale iyo meelahaan idigu dilahayo? War yaaya istaaga, waa dantiina waxaan idinkala hadlay. Iska qabta horgallada. Meel kasta qabiil kasta horgallo u shaqeeyaa jiro, lacag la siiye ee futadooda iyo calooshooda ka shaqayste. U istaaga, u istaaga, ismaamula, maamul samaysta. Shalay waad cabaanayseen, shalay markii laisku kiintigay waad cabaanayseen. Shalay markuu Ilaahay baabuurka hubkaa Xasan Sheekh iyo mooryaanta Xamar aad ka qabsateenna waa taa ogeeteen buuqan lagu samaynahayay. Waxaa weeye waxaan leeyahay wiilasha reer Dalal oo waxaan leeyahay Laandheer jooga, waa inaad canshuurta baabuurka halkaa u fadhiisa canshuurta ka qaadataan, waa inaad halkaas fadhiisataan, canshuurta ka gurubsataan. Xuurshe waxaa loo geeya waa khalad, Xuurshe waxaa loo geeya waa khalad, waa xumaan idinkana lagu xumaynahayo, waa Mareexaan xumaanta u qaba gaandharigan. Waxa weye gaangeystarkoo Maxamed Farmaajo idiin keenay ee la leeyahay Qoorqoor gaandhari.
Mooryaankan argagixisada la shaqeeya, musiiba kugu dhacda Qoorqoorow, oo calaamo kaa ifta Qoorqoorow, oo gacan bini aadan Allaha kugu sababo. Dhibaatadaa u geystay reer Caabud Waaq iyo reer Balanballaa u geystay iyo reer Dhabadaa u geysatay. Islaantaad hoosta ku haysatayna ceebtiinna bannaanka Allah idin keeno. Islaamta iyo nimanka ceebtiinna Allah bannaanka idin keeno. Farxiyaaf Weyne naagtana leeyahay ayaa suuqabda ahe qurunka iyo wasakhda ku duqowday, fadarada ah, fadara fadara dhashay baa taa anaa kuu sheegahaye. Waa runta kuu waxaan leeyahay, war xarigga xagga isaga xiranaada? War reerkan Caabud Waaq iyo reerkan Galmudug degan maxaa khaldan? War maxaa xoola ka dhigay? Sixir bay eber uga dhigtay. Ayadaa aasta sixirka Caabud Waaq, ayadaan iniigu soo dhiibaa sixirka maxaa Dhuusa Mareeb, ayadaan iniigu soo dhiibaa, oo Candawaayeel baan iniigu soo dhiibaa, oo doqonka xugoo guddoomiyaha idin hoo reer Faadala baan iniigu soo dhiibaa, oo midkaan Ciid baan iniigu soo dhiibaa. In idin kicin hurdaan ili geliyey, ma garateen? Waxaan leeyahay, usha xaggee ka qabsan laaday? War reerkaan may toosaan? War maxaa doqomo ka dhigay? Maxaa hurdi siiyey? Maxaa dhiiggoodii bannaysiiyey? Maxaa gumaysi u geliyey? Maxaa loo baabi'inahayaa? Maxay u kici laayihiin? Maxay maamul u? War xaggee xarigga iska qabsan laadahay? Maantaan ogaad, waa ballan Ilaahay, Farxiyaaf Weyne inaan ku dabagalaa. Waa ballan Ilaahay, adig iyo Qoorqoor waxa idinka dhexeeya inaan ku dabagalaa, ceebtaada bannaanka keenaa. Waa ballan, waa ballan. Aniga iyo adigay hadda noo tahay, aniga iyo adigay hadda noo tahay ceebtaada bannaanka inaan keenaa, beent ceebtaada bannaanka inaan keenaa. Beesha Mareexaa, wiilasha reer Daldha, waxaa leeyahay erey kasta informationa iisoo tuura. Ballana idinkaga qaada inaan idin sheegin habartaan waxay ku jirta bannaanka iigu keena. Ha haddaad rabtaan inaad badbaadaan, haddaad rabtaan dhibaatada iyo sixirkan ilagu hayo ee idiin aasayso habartaan xuntoo laclacda idiin aasayso, waxa waa ina shiiqdoon. Waa ballan Ilaahay, ceebtaada bannaanka inaan ku keenaa. Waa ballan, waa ballan. Waxaan leeyahay, xarigga xaggee iska qaban laaday? War reerkan Qoorqoor futada u ruxaya, war maxay tahay niikada? War maxay tahay duulaanka? War maxay tahay baaba'a? War maxay tahay dhulkoodii laga ceersanayo? War maxay tahay dhimashada? War maxay tahay diyaaradda looga afduubayo, loo diidahay dhaawacooda lagu qaado? War xaggee xarigga ka qabsan laada? Ilaan islaam baa wareeganaysa, fariisan lacnadii iyo futadii la wareegaysa. Islaam baa fariisan la. Wallaahi oo bilaah talla in idinma sheegahaye, luuqa ii soo dhiga faraheeda, faraheeda bannaanka ii soo dhiga. Ayad iyo Qoorqoor waxa ka dhexeeya, qashinka ka dhexeeya, qurunka dhexeeya iyo kan dhareerka weyn leeyahay. Maxay hayteen in hebel Cali Diini la leeyahay? Maxay tahay guddoomiyaha idiinoo reer Faadalal ahay iyo midkaa futa waayeelka odaga lacla ahay, wasaqa ee darane Mareexaan dhulka la galay u shaqeeya Qoorqoorkan dhari moryaanka criminalka ah ee walaalkiis dagaalkii Saleebaanka iyo maxay tahay gardhacsiga walaalkii lagu dilo, asaga lagu dhaawacay, kaasaa weji ka sugaysaan miya? Oo Mahad Salaadad weji ka sugayso, naftada u ruxaysaan miya? Raggiinnii lacag ka doonanay maga Allah maga rasuul ku haysaan. War yaa ma iska tegsaan tuugsada? War islaantaan tuugsanaysa oo magaalayda ku haysa, war afaaraheeda informationkeeda ii keena. Wallaahi billahi tala lacag baa idin siinaya, informationkeeda luuqa ii soo dhiga. Waa ballan Ilaahay inaan shacabka Soomaaliya kula qaybsadaa ahay. Farxiya Afweyney, waa ballan Ilaahay, waxaa ku jirtid ood maxaa Dhuusa Mareed ka qabatid iyo adiga Qoorqoor waxaa idinka dhexeeya iyo waxaad idinka dhexeeya waxaa samayso. Waa ballan Ilaahay inaa iibsadaa lacag, lacag informationkaaga inaan ka bixiyaa. Waa ballan. Waa imaqlaysaan Mareexaan, waa imaqlaysaan. Ninkii naagta informationkii keena, lacag baa idin siinaya. Ii keena naagta informationkeeda, naagta iyo nimanka informationkooda ii keena. Waa ballan, waa ballan. Faraa laga hayaa. Markaasay dadkeedii u sixiree oo wiilashaydii baabi'ine oo dhiiggooda duusiine oo wiilashii baabi'een oo hurdaysan jirin oo habeen kasta soo jeedaan oo isweerdiyeynahayaan oo moormoor horyaankan Qoorqoor la leeyahay, gaandhariga argagixisada Al-Shabaabka ah, washeensiga nacaybka Mareexaan la googo'ay u kala dhuumanahayaan, futada u ruxayaan, nimankiiyo naagihiiba fare uu ka hayaa. Waa ballan Ilaahay, Qoorqooroo farahaaga inaan keenaa adigan. Waa ballan saa kuu dabagalay waayo. Waa diidaani inaad ku duusho adoo argagixisaa oo qabiilada isku dirtid oo halkaas isku dirtid, Leelkasayka halka iyo Sacad isku dirto oo isku hubaysid oo hubkii Xamar laga keeno, Xasan Sheekh ka keenay, Leelkase lagu laayo. No, waa kaa diiday Qoorqoorow, waa kaa diiday. Waxa ka socda Galmudug adaa mas-uulka ah. Maaha maxayta gobol maaha, waa gobol iyo barraqiisa. See nilii gumaystaa?
See gumaysi u hoos gashaan? See mooryaan gaandari ah ee caloosha ka xun ee walaalkii lagu dilay ee asaga la dhaawacay ee uqudad qabiil ka buuxdo see u hoos fadhiisateen? See rabtaan dalka Soomaaliya inaa u gob? See dowlad baana u sheeganaysaan marka? Yaa waa reerka Caabud Waaqayo Balanballa iyo Dhaba degan. Waryaayaa, isku duubta, isku duubta, isku duubta. Waa ballan Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Habartaas Foosiyaaf weyne, ninka informationka wallaahi lacag baa idin siinahaya. Waa ballan, waa ballan. Informationkeeda ii keena reer Caabud Waaqo. Informationka ninka ayada iyo Qoorqoor waxa ka dhexeeya, waxay ka samaysa Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq ii keena. Waa ballan inaan bannaanka ku soo dhigaa bannaanka. Habar xunoo laclacadahoo iskuma tuwataa baa tahay. Wiilasheennii baa dad ku laysay. Maxaad meesha la dhahay Xeraale iyo Laandheer ya oo Huursho loo bedelay canshuurtii maxay tahay reer Galmudug Caabud Waaq oo laysla meel dhigay Huurshe iyo Caabud Waaq oo tuulaa, Huurshahu tuulaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina guur ma galaan, gabdhihiina guur ma galaan, reerkiina reersadii gabdhihiina guur ma galaan. Horgallada qurunka ah ee maxta wacallada ah ee nasabyadda farta saarin ee qasqaska ah oo aan xishoonaynin ee dhiiggiinna iibsanahaya oo wacallada ah, horgallada la keenay iska qabta, iska qabta wacallada horgallada. Ila meel kastaba horgallaa jire, meel kasta horgallo qabiilkooda loo soo adeegsanahayaa jira. Kuwana waxay hoos fadhiyaan Mahad dhiigyacab criminalkii argagixisada ahaa. Mahad criminal argagixisay hoos fadhiyaan. Maga Allah, maga Rasuul, lacagna sii, waa baahannahay, anaa Caabud Waaqay Maraxaan kuu soo gelinahay. War meel ma istaagi kartaan? War maamul ma samaysan kartaan? War Soomaali way kala tagtay. War nin walba gobol iyo qadiyad iyo maamul buu ku faanahayaa. War maxaan ku faanaa? War maxaan ku faanaa? Ina Farmaajo doqonaad ku faanaysaane, ina Farmaajo doqona oo reerka mooryaanta u shaqeeyo oo ina layaal oo wiil uu yahay, maxay hayteen ah, maxay horgal ah baad ku faanaysaan? Waxaad ku faanaysaa ninka xunka candhawaayeel la yidhaahdo. War gabadhaada keen, wiilkaaga keen, haddii laado geynhaya, gabdhahaaga keen, geynahaya gawaadka candhawaayeel, gawaadka gabdhaha yaryar Galmudug geynahaya, meesha geynahaya Dhuusamareeb. Ha ha, war maxaa idinka qaldan? War ugaas ma qabtaan? War kaaba qabiil ma qabtaan? War geesi war maxaad ku dagaalamaysaan? Maxaa dagaalka idiin geliyey? Maa maamul samaysataan? Maxaad canshuurtiinna wax ku qabsataan? Maxaad Qoorqoor ugu geynaysaan? Muxuu andhawaayaan idinkaga qaadayaa? Maxay islaantaan laleeyahay Farxiyo Afweyne canshuurtiina idinkaga qaadaysaa? Maa dhulkiina ku samaysataan? Maa gacmaha isqabsataan? Maa walaalowdaan? Maa dhulkiina ku dhisataan? Maa gaajada iyo baryada iyo tuugsiga ka baxdaan? Reerkiina Mareexaanoo Galmudug dega maa ka baxdaan? Way u siinaysaa nin cadowgiinna oo idiin soo hubaynahaya mooryaantii dhee maxay tahay Saleebaanka ahay anyaha cunahaya. Maxaa qoorta idiin geliyey? Waxaan idigu dilaya waa lacagtiinnii, canshuurtiinnii. Caqli ma idiin miyaa? Sixirka iyo qurunka maad Qur'aan iska akhrisaan? Ma isfurdaamisaan? Habartaan sixirka idin aasaysa ma iska qabataan? Andhawaayeelka sixirka idin aasay ma iska qabataan? Ninka guddoomiye Caabud Waaqo sixirka idin aasay ma iska qabataan? Ya in ay diidka maxaa la yidhahdaa, midka xunka maykabka marsado la yidhahdo Ciid la yidhaahdo, sixirka idin aasay ma iska qabataan? Guruubka kaloo la shaqaysto sixirka idin aasay ma iska qabataan? War maxaa idinka qaldan, reer Mudugo? War reer maxaa idinka qaldan, Mareexaanow? War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka siya? War xarigga xagguu iska qaban lahaa? Waa yaabanahay. War reerkaan ma waalan yihiin? War reerkaan ma doqomaa? War reerkaan ma la maray? War reerkaan maamul male miya? War reerkaan dowladnimo ma yaqaanan miya? War xaggee xarigga iska qabsalan? Ilaan islaan gawaadi ah iyo nin gawaadi ah ee faro laga hayo iyo mid mayka marsado faro laga hayo iyo mid dhareerka ka daahayo guddoomiyaha Caabud Waaqa baaba shacabkii reer Galmudugba qabsadayba. Shacabkii Mareexaanay waa afduuban yihiinba. Ya waa ballan Ilaahay, informationkaaga lacag baa ku bixin hayaa. Haddaana ceebtaada bannaanka keenina Sheekh Doone, ballanaa kaa qaada ballan. Eeddaana kugu xishmaynaynin, wada dhalad baan kugu dhex xishmaynaynin.
Waxaan isku nahaan kugu xushmaynaynin haddaad wiilashaas tolkaagaa yaryar lagu laynahayo Caabud Waaq iyo maxay tahay lagu laynahayo, maxay tahay Xeraale lagu laynayo, Xuurshe lagu laynahayo, Laandheer lagu laynahayo, ood dhiiggooda iibsatay, ood candhadaada la wareegayso, gabdhihii yaryara Caabud Waaq intaa ka kaxaysa aad geynaysid Dhuusamareeb, mooryaanta u geynaysid. Waa ballan Ilaahay oo dhiiggooda aad iibsanaysid, waa ballan Ilaahay. War ushi xaggee wax iska qabsan laaday? War maxaa jira? War maxaa qasan? War see wax u jiraan? War reerkan maxaa ka khaldan? War argagixisaa idin haysata, war mooryaan baa idin haysata, war ciyaar suuq baa idin haysta, war nin waxaa idin ha maxaa idinka khaldan? Nin criminal ah oo dhaawaca oo wagardhac soo dhaawaceen oo walaalkiis dilay baad leedihiin Qorqorow, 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 Qorqorow. Cuqdadaysan, jirri, jirri, jirri. Waxaa la shaqeeya waa jirri idin necab, lud iyo lad idin necab. See wax ula wadaagi kartaan? Sead ugu daba fayli kartaan? Say gabdhihiinna ugu geyn kartaan? Say gawaad ugu noqon kartaan? See horgal ugu noqon kartaan? Waay wiilasha sooka, wiilasha dhallinyarada reer Dalal, wiilasha dhallinyarada Mareexaan ee dagaalada ku baaba'aya, ee dhiiggiinna lagu daaqaya, ee dhiiggiinna ay ku nool yihiin, waa inaa u istaagtaan. Canshuurta Laandheer waa inaa baabuurta imaanaysaan ka gurataan, u fadhiisataan halkan. Tuugadaanna waa inaa qabataan, waa inaa xirxirtaan. Islaamtan candhada wareejinayso, gabdhaha geynaysa, futada u ruxaysa, horgalkan xunka oo maxay tahay mooryaanka ay criminalka ay wasaqda badan oo dufan ka dayso inuu Farmaajo idin keenay, ee Qorqoor dufanlaay mooryaanka USC da, ee askartii Maraykanka dhiigoodii dhulku jiidhayay, ee criminalka ahaa. Ya waxa weeye waa inaad ka tashataan. Waryaaya, waa inaad ka tashataan. Waryaaya, waa inaad ka tashataan. Wax dhilila haray ma jirto haddiidan iska celin ood xooggiinna isaga celin ood iskaga caabin. Mooryaantan argagixisadaa waa idin soo geli lahayd, ilaa Etoobiya idinka tuuri lahaayeen. Waryaa, u istaaga. Waryaa, dhiiggiinni baa qubtay, wiilashiinni baa dhaawaca, qaar baa qabriga ku jira oo waxay u dhinteen la ogeyn. Ma gartay? Waa fafadhidaan, waa fafadhidaan. Hubkaad qabsateen soo ma haysataan? Isku difaaca. Baabuurta canshuurta laga qaadayna Hurshe la geeyeyna, yaa Malaandheer u fadhiista, xuduudyada u fadhiista, canshuurtana idinka dhulkiina ku dhista, canshuurtana dhulkiina ku shilin ha siinin wax la geynahayo, mooryaanka loo geliyo oo candhawaayeel ururinayo oo islaamtaan ururinayso futada weelne orgaftaye maqaarka noqotaye bajaqday ayada dhan laclacda ah ama xishootada ahay. Dhuunta halkaa, dhuunta halkaa, balow dhuunta kugu dhufatay, bela iyo baase ciloonay, yaa ina Afweynay bara kugu dhacday. Calaamad kaa soo iftoo wiilashaas Mareexaan ee meeshaa lagu dilay cuqubadooda kaa soo baxday. Dhunta Alla kugu dhufaye. Gaajo yahay, gaajadu dhasho tuugsatada ah. Farxiya Afweynaa la yidhaahdaa. Waxaa u socdaa maxaa hayteen? Qoorqoor madaxweynahayna, madaxweynahayna Qoorqoor meeshuu taagaya waa taaganta. Maxaa ku tadhigay, habar yahay? Tusbaxaaga meeqaata gurigaaga joogta, habar yahay laclacdaho maqaarka ah. Gurigaaga maa joogtid? Maxaa ku daba dhigay maxayteen ninkan aa lulufanayso baryaysid? Xildhibaan iga dhig, ha xildhibaan iga dhig, lacag sii, lacag sii, gabdhaha kuu geynaa Mareexaan, lacag iga dhig, ha ilmeen iga dhig, lacag sii, lacag sii. Dhunta Alla kugu dhufay, gaajo yahay, gaajadu dhashay, habar yahay laclacdaahay, wasaqdahay quruhu ku jirta. Wiilasheennii Mareexaan naagta godgelisay waa ayada, naagta qabriga geysay waa ayada, naagta dhaawaca ka dhigtay waa ayada. Habarta cuntoo laclacdaa, wasaq yahay, wasaqdu dhashay. Kaama xishoon hayaani. Marka aniga maalin kasta naxdin baa ku jira. Hoq, ma dagaal baa dhacay? Hoq, maxaa dhacay? Hoq, waxbaa dhintay? Hoq, adiguna geed xunoo dufunka ka da'hayo, urahaya, wasaq ah baad hoosta uga jirtaa. Wasaqad yahay kudaafadaahay raqiiska ah, habaryaa xunta laclacda. Wallaahi waa kugu dambaabhayaa. Waryaa, ii keena information. Wallaahi waa idinka iibsadee ninkii lacag raba. Wallaahi waa idinka iibsadee reer Cabdwaaqo. Wallaahi billah tala lacag baa idinka siinaya. Naagta informationkeeda ii keena, naagta information. Ilaahay baan ku dhaartay inaan idin sheegaynin. Waa ballan iyo axad. Naagta informationkeeda ii keena. Habarta cunta fariisan weyne laclacadda ah.
Iyo odaga xunko candhawaayeelo candhada iyo futada wareejinhayo laclacda oo idin baabiyo isku kiindiraya Mareexaanka isku diraya ee canshuurta intuu u ururiyo geedka xunka dufanka ka daahaya la hoosgelaya lagu dharbaaxayaniyo lagu abuse garaynhaya ee faraha laga hayo. Candhawaayeel futadaasuu ruxaya isagoo halaas leeg buu futada taagahaya. Ha, wallahi waa idiin sheegaya Mareexaanow, waxaa ku jirtaan ka baxa. Haddaad rabtaan inaad degtaan sharafta ay Puntland ku nool yihiin, haddaad rabtaan inaad ku noolaataan, ku noolaada. Gabdhihiina guur inay yeeshaan haddaad rabtaan, meel istaaga. Dowlad ma jirto, meel istaaga, maamul samaysta. See dalka Soomaaliya ku hogaaminaysaan haddaad mooryaan hoos fariiso tuuga oo lacagta idinka dhacayo, canshuurta idinka guranahaya? Diida canshuurta aad siinaysaan. Maxay tahay Qoorqoor dufalle? Diida oo niligu laynayo, hubka niligu iibsanayo. Waryaa diida. Welig adduunka ma dhicin dad lacagtoodii inta hub loogu iibsada ayaga lagu laynhayo oo weli bixinhaya. Xoolaya xoolao kala jirin. Caqligiina ha shaqeeyo. Waryaa, wiilasha dhaawac ayaa daaweeya? Ma habartan candhada wareejinaysaa daaweysa? Ma candhawaayaal baa daaweeya? Ma kan makeupka futada ruuxayo, makeupka iska dhacay roosada raacaya, ina ciid baad, ina ciidiid baa maxay hayteen? Maxay ina ciid miyaa daaweeya? Ma kan xuna dhareerka ka daahayo reer rufaadalalo guddoomiyaha maxay Caabud miyaa wiilashiina dhaawaca daaweeya? Waryaa, waa maya, waa maya. Waryaaya istaaga, reer Dalalow istaaga, Mareexaanow istaaga. Hadduu Caabud Weeq yahay, hadduu balan yahay, hadduu dhabad yahay, u istaaga, iska qabta. Maxay tahay wacalladan horgallada ah ee dhiiggiina ku muusanaaba, ee dhiiggiina dhuuqahaya, ee meel kasta la taagan? Naagtii Mareexaanoo ku arko ayadoo Qoorqoor futada u ruxayso daba taagan, been idinma sheegaya, ceebtiina bannaanka keenahaya. Naagtii Mareexaan oo daba taagan Qoorqoor waa ii calaamadaysan yihiin. Ina Qorana waa arkaa, laakiin ina Qorane waxaan ku daynahayaa wiilasha Mareexaan ay daaweynayso, qayb ka qaadanaysaan ku daynahaya. Waa arkaa adigoo maxay tahay Qoorqoor dufanla daba taagan, waa ku arkaa, laakiin waxaan kugu daynahayaa intay wiilasha Mareexaan aad daaweynaysa, dhakhtarkooda iyo daawadooda aad siinaysid ood ugaarabaxaysid oo diyaaradda aad saaraysid, intaasaa iiga fakatay. Laakiin wasaqad kalaa tahay, adiguna wasaqad kalaa tahay. Intaasaa iiga nabad gashay. Ahay aysan Qoranay, intaasaa adi iiga fakatay. Warnaagaha reer Cabdillah lamagana maxaa naga qabta dagaal? Maxaa ka khaldan habrahan? Habrahan maxaa ka khaldan? Magacii naga wasaqeeyo, reer Cabdillah lamaga naga wasaqeeyo, wasaqda wasaqdu kala jirin. Maxaa ka khaldan? War xaggee aada dhiiggii iyo ficilkii? War xaggee aada sharaftii? War xaggee aada xishoodkii? War xaggee aada maxta ficilkii? War xaggee aada maxay damiirkii? Ha, wasaq, wasaq, wasaq baa tihiin. Habraha reer Dalaloo siiba reer Cabdillaal Magan baaba ugu sii liitaba. Wasaq ayaa wasaqdu kala jiro, wasaq. Wiilashiinina waay waxa laandheer lagu soo duulayo, wiilashiini yaro adduunka falaawarkii soo baxayay waay waxa qabriga la dhighayo oo daawanaysaa naayaaya. Habrihiinaan xunkoo laalacdow wada wasaqda xaaraamtii qurun ku dhex jira ee qaadka saas u cunahaya. Qaadka, qaadka waa ballan Ilaahay, waa ballan Ilaahay. Naagtaan xunta, habartaan fariisan weyda, futadan u ruxaysa, maxay ta Qoorqoor daba taagan ee meeshuu taagan yahayba ka dhex muuqata, waa ballan Ilaahay. Farahaaginaa keenaa, waa ballan. Haddaada sixirka Caabud wax ku aasaysid iyo ballan balla ku aasaysid oo dhabad ku aasaysid oo lagu adeegsanaya, haddaada joojin, haddaada joojin, sixiree yahay, sixireydu kala jiro wacasha ah. Waxaan kuu sheegahaye, nasabyadna ma lihid, magad ina shiiqdoonna ma tihid, wasaqad baa tahay. Foosiye Afweyney, Farxiye Afweyney, waxaan kuu sheegahaye, soo seexid baa tahay, wacal baana tahay. Markii haddaadan wacal ahayn, damiir baad yeelan leeda. Wiilasha tolkaagaa lagu aglaynhayo dhiigooda maada iibsateen. Nin laynahayana candhadaada uma dhiibateen. Gabdhaha Mareexaan caawadu qabta kasoo ma keenteen? Maxay hayteen meesha la leeyahay? Maxay hayteen? Dhuusamareeb uma keenteen? Mooryaanta joogta Dhuusamareeb fadhiyo uu Qoorqoor ka mid yahay, ninka dufanka daahaya urhaya, criminalka ah ee UAC da, wasakha, wasakha waa ninka idin laynahaya, hubka ku bixinahaya wey asaga iyo Saadiq John iyo ninka le Mahad Salaad iyo maxay tahay ninka le Fiqi. Waa ragga idin laynahaya, hubka idin iibsanahaya, idin xasuuqahaya oo dir idiin soo adeegsanahaya, ee mooryaanta kaleeto macan yaha cunaysa. Saleebaankana lii soo dirahaya, mooryaanta ceerkana lii soo diraya oo nila ugaarsanahayo. Waa ayaga waxaad daba taagan tihiin. Ka hara, ka hara, maamul samaysta, canshuurtiinana haysta. Cadhawaayeel ninka futada wareejinahayo foorarsanahayana ha iska siina canshuurtiina. Laga roonaha xunkay faraha laga hayo, kulli faraha laga wada haya. Rag ma jiro, rag ma jiro, rag waraa duruuc u geliya, duruuc iyo googarad u geliya. Ragga yuu ku qaldini candhawaayeel.
Wallaahi waa idiin sheegahayaa. Waxaa weeye nabad haddaad rabtaan, reer Caabud Waaqo inaad ku noolaataan, reer Galmudug oo Mareexaan ka degan haddaad ku noolaataan, reer Balanballow haddaad rabtaan nabad inaad ku noolaataan, reer maxay tahay dhuus, maxaa lahahdaa meesha maxaa lahahdaa, reerkii Wagardhacow ya, haddaad rabtaan nabad ku noolaataan, maamul samaysta, gacmaha isqabsada. Saddexdiina gobol gacmaha isku qabsada. Waa Dhabbad iyo Caabud Waaq iyo Balanballe. Maamul samaysta, canshuurtiinana wax ku qabsada. Iska daaya baryada. Gaajo yahay gaajadu dhashay, gacan hoorsigaa ku jirtaani. Awalaa la yidhi nin baahani nasab maahan, nin baahani gob maahan. Horaan idiin sheegay, waa idiin sheeghayaanu. Ha, wax qabsada, wax qabsada, mooryaanta iska daaya, canshuurtiinana wax ku qabsada, wiilashiinana ku daawaysta, kuwii dhaawacana ilma hadday ka tageenna ilmahooda siiya, waxaa siin kartaan. Ha, inta idin ilaalinaysa wiilasha askartana mushaharkooda uga dhiga, cuntadoodii raashinkooda ku siiya, isku tashada. Wallaahi bilaah, wareer baa haysta. Waa ballan Ilaahay. Ani waa deen weydeen horgallade, horgalladii waa nagu bateene, waa ka hari weydeen Caabud Waaq inaa lugaha u qabataan mooryaantaane. Waa ballan inaa idiin soo fariistaa maalin kasta. Waa ballan. Maanta arrintaasaa u soo fariistay. Ahay habarta cuntaaho, maxay tahay habarta cuntoo laclacda ana waa aniga adiga Foosiyo, Foosiyo la leeyahay, habarta cuntoo Foosiyo la leeyahay, Foosiyo afweyne la leeyahay, ila Sheekh doonay. Aniga adigay noo tahay, aniga adigay noo tahay. Hadda isaga keenta fanta aniga adiga. Ahay, waa ka hari weyda mooryaanta, waa ka hari weyda sixirka, waa ka hari weyda gabdhahaad geynaysid Dhuusamareeb ood u geynaysid mooryaanta, gabdhaha yaryar aad geynaysid curdinka ah. Waa gawaadnimadii waa ka hari weyday, ma garatay? Waa ka hari weyday wiilasha Mareexaan dhiiggooda inaad gadatid. Waa ka hari weyday inaad maxay tahay canshuurta afka u gelisaan ood wiilasha Mareexaan ku laynaysaan. Waad ka hari weyday inaad lugaha qabatid beesha Mareexaan wiilashooda. Waad ka hari weyday jaajuusnimada iyo siyaas wax allaale waxay Mareexaan ku jiraan, rufyaannimadaa u geysid mooryaanta, maxay tahay Qoorqoora u geysid. Waa ka hari weyday rufyaan yahay jaajuusada ah ee lagu naloo kaa soo seexiyey. Waa ballan, waa ballan, waa ballan. Aniga adigay noo tahay. Ha, wasaq yahay doqonta oo nacasta ah, nacas yahay nacastu kala jirinee wacasha ah ee soo seexiska ee horgalka ah. Waa ballan, waa ballan. Foosiya Afweyney, waa ballan. Waa aniga adiga. Haddaadan wax ka bedelin hawshaan aad ku jirta, haddaadan wax ka bedelin ee wiilashaan Mareexaan iyo Caabud Waaq iyo Balanballe iyo maxay hateen ee Dhabbad dhibaatada lagu hayo oo adiga usoo horgelaysid, haddaadan wax ka bedelin oo aada ka bixin oo gurigaaga iyo tusbaxaaga ku ekaanin oo tolkaaga meel ugula soo istaagin oo wiilashaan Mareexaan la laynahayo ee qaar dhaawacaana yaa garab istaagin, waa ballan Ilaahay in adiga waxaa ku jirta lacag ka bixiya, lacag ku baxsadaa, lacag inaan bannaanku keena. Haddaan ku daayo maradaan ku jiro inaan ku baji, haddaan dharka kaa dhigin, waxa adiga iyo maxay tahay Qoorqoor idinka dhexeeya, waxa adiga iyo mooryaanta joogta Dhuusamareeb joogta waxa idinka dhexeeya, waa ballan Ilaahay inaan shacabka Soomaaliya la qaybsada. Waa inaan ku keenaa bannaanka, ku keenaa, kusoo qaawiyaa. Ha, waxaa tahay waa inaan Soomaali kula qaybsadaa. Waa ballan, waa ballan. Ha, ma garatay? Waryaa Soomaaliyay, waryaa Soomaaliya, waa idinka tegey, khayr baa idinkaga tegey. Kowdhe, guuliyo gobonnibaa idinkaga tegey. Reer baan halkan cara ugu soo galay, reer wasaqa oo gabdhahooda wakhtigaa la jooga guur ma gabdhahoodaba guur ma matalaanba in la guursado, ee meel kasta wasaq iyo ceeb iyo fadeexa noo ka dhig xiray, ee gumaysi iyo mooryaan hoos fadhiya, ee canshuurtoodii lagu laynayo ayaga, ee dhaawacoodii iyo dhimashadoodii aan maxay hayteen laga warhaynin, ee meel cidla ku kala dhimanaya, u kala dhuumanaya, ee tuugsanahaya, ee boorso wata, ee dambiil wata. Maga Allah, maga Rasuul, iimaankaa la idinka qaad. Maxaa loo yidhahdaa? Eelaayadaa tuugsata, Mareexaankaa tuugsada, tuugsadayaal, iimaankaa la idinka qaad. Eelaayada ma tuugsatay, sharaf bay leeyihiin, idinkaa tuugsada, tuugsadayaal yahow. Iimaanka Alla ka qaaday musiibada ku dhacday, gaajada ku dhacday. Waa tuugsan, tuugsibay, tuugsibay dadkooda iyo wiilashooda iyo dhulkoodii iyo degaankoodii iyo canshuurtoodii iyo wiilashii dhaawaca iyo kii dhintay dagaalada loogu socday. Waa tuugsi kuwa horgala wacalle ah, magacayna sheeganahaya, wasaq ah, dabada laga keenay, wax dhalay la aqoonin ayaa u jaajuusahaya ilmaha yaryar, wiilashoodii dhulkoodii iibsanahaya. Ha, horgallada waa nagu tiro badan yihiin.
Horgallada waa tiro badan yihiin. Ha ha, may garteen? Waxaa weeye reer Caabud Waaq, annaga oohin dambe ma maqli karno, annaga dagaal dambe ma maqli karno. Waa inaa isku tashataan, waa inaa gaajada ka baxdaan, waa inaa cashuurta ku dhisataan, waa inaadan mooryaanka xunka ee dufanka ka daaya idinku jeesteenahaya, niikinahaya, wiilashiini laynahaya, lacagta ku bixinaya lixdii wiiloo askar tahayd, wiilashiina dariiqada loo fadhiyo ooda bixi karinoo soo kaadin karinoo luuqa lagugu jiro, ya inaad lacagta siisaan oo lagugu dilo. Waxa weeye waa waxa adiga kasbatay weeye. Reerkiina Caabud Waaq iyo reerkiina Balanbal iyo reerkiina Dhabad. Ana Mareexaan ma kala saarhayo. Waxaan leeyahay wiilasha reer Dalaalna, waxaan leeyahay meeshaas Laandheer u fariista, u fariista, canshuurta ka qaada. Hubbaad haysataan, hubbaad haysataan, isku ilaasa, canshuurtana ka qaata, kuna dhista dhulkiinna, wiilasha dhaawacna ku daawaysta magar, wiilasha dhintayna ya carruurtooda siiya, waxa ku qabsada dhulkiinnana ku dhista, maamulna ku samaysta, halkaa xabadiina qaata. Ila idinkaa u dhintay, idinkaa wiilal idinka maqayin, idinkaa wiilal dhaawac idinkaga, idinkaa qabriga u gelahaya, idinkaa dhiiggii dhiigga u hurahaya. Waa inaad gacmaha isqabsataan wiilashiinan oo jamaahiirta xaggaasaaba laga keenay, jamaahiirta reer Sadi, jamaahiirta reer Sida. Waa inaad maxay tahay dariiqyada fadhiisataan, waa inaad canshuurtiina urursataan, horgalladana waa inaad xirxirtaan, intaad qabataan waa inaad meel ku xirtaan, intaad afduubataan. Dib dambe yaa loo arkin, dib dambe horgal dambe yuusan imaanin. Habartaadna ka bilaaba, Fooziya Afweyne ka bilaaba, ina Shiikhdoon ka bilaaba, naagta reer Shiikhdoonka ah, reer Cabdillah lamaga ka doonta ha ka bilaaba, ayada ka bilaaba, xira, waraysta, xira ayada waxay ku jirto ogaada. Midka xunka guddoomiyaha idiin ahna dhareer ka daahayana Muxudiin la leeyahayna asagana xira, wuxuu ku jiro iyo wuxuu idinka sameeyey iyo jaajuusnimada kulli arrimo badan baad xira. Candhawaayeelna qabsada, xira dhallinyaradiina dagaalamahaya ee maxay tahay jiidda taagan. Waa inaa gaajada ka baxdaan, waa inaa gaajada ka baxdaan. Ha, waana idiin duceeyey. Guul iyo gobonnimo idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina dhulka ha baaba'o, cadowgiinana ha baaba'o. Wiilasha maxay tahay jiidda ku jira ee dagaalamahaya ee cadowga idinka ilaalinahaya ee dhulkiina idin ilaalinahaya, noolaadaan idin leeyahay, cimri dheer iyo caafimaad baan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Soomaaliyay, waa idin salaamay, waa walaashiin Idin Cabdullahi Farmaajo. Wareedhe, raalli iga noqdo xoogaa, waxaa weeye nervous baan ku noqday because 24-ka saac waxaa ii soo yeerta dagaal baa dhacay, waa dir iyo dirya, Saleebaan iyo Cayr baa ku soo duulay, waxbaa dhaawacmay, hebel waa dhintay, hebel waa dhaawac, hebel waxbaa hub laga qabsaday, waxbaa la laayay, waxbaa la cayrsaday. Wadnaha farta ku hay maalin kasta maxaad maqlaysaa baa ii soo yeertaa. Markee mooryaankan xunkoo jirriga ah baa ku dhici jira. Waa Qoorqoor ninka dagaalka Galmudug ka wada, waa asaga ninka dagaalka Galmudug dhiigga daadinaya ee hubabka bixinaya, Xamar laga soo dejinaya ee cunaqabateyntii laga qaaday in qabiil lagu laayo. Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah, Xasan Sheekh baa mas-uul ka ah. Ilaahay idankiisa waxaan kaaga baryahayaa mar dambe qaraxa dambeeto inaada ka fakan baan Alla kaaga baryahaya. Qoorqooro, qarax dambe inaada ka fakan baa Alla kaa baryahaya. Ilaahay cuqubadooda inuu kaa soo saaro idinka iyo Mahad Salaadi Fiqi iyo ninkaa Qoorqoor la leeyahay iyo maxay tahay Xasan Culusow iyo musiibaa idinku dhacaysa, calaamaa idinka ifaysa, calaamaa idinka ifaysa. Dalka waxaad ku haysaan oo shacabka Soomaaliyeed waxaad ku haysaan oo dhibaatadaad ku haysaan iyo beentaa la wareegaysaan iyo masabidkaa la wareegaysaan oo argagixisada la shaqaysataan. Argagixisaad tihiin, Al-Shabaaba baa tihiin, Al-Shabaab baa tihiin, Xuutiyiin la shaqaystaa tihiin, tuugaa tihiin. Musiibaana idinku dhacaysa. Qarax dambena Allah waxaan kaaga baryahayaa, Qoorqoorow, inaada ka fakan, ina cadcad u goodid. Dembigaa ka gashay reer Caabud Waaq, dembigaa ka gashay reer Balanballe, dembigaa ka gashay reer maxay reerkaan maxay hateen reerkaan Wagardhacaad ka gashay, calaamaa degdega kaa soo ifaysa. Qoorqoorow, degdeg adiga iyo kuwa horgalayaashaadaba musiibaa idinku dhacaysa, insha Allah bidmillahi karim, insha Allah bidmillahi, insha Allah. Salaatileel baan idin tukanahaya, waana baaba'aysaan insha Allah. Allana waa isku kiindiraya. Informationkii dhanna, informationka dhanna ayaga kaaga soo baxday. Waxaan kugu haysta, Qorqorow, inaad adiga ku adeegatid ayagaa sheegay, ayagaana ka soo baxday. Wax kuu qarsoon ma jirto, Qorqorow, wax kuu qarsoon ma jirto. Wax kasta nimankaa futada kuu ruxay iyo islaamtaa wareegaysa futada kuu ruxaysa, warkaaga informationkaaga dhan ayadaa bixisay, ayadaa bixisay. Waa ballan inaa adiga bannaanka keenaa waxaad ku jirtaan oo dhan kulligiin. Waa ballan.
Markee dadkii baad isku diraysaan, dadkii wada deganaa see u hogaamine, see hogaamiye ugu noqone? Dad wiil iyo abtigiisa isku jiro oo isdhalay oo daraysaad isku diraysa, isku hubaynaysaa, markaasaad seexanaysaa, iskaga dhigaysaa inaad maxay tid aad ka xun tahay oo u sheegaysaa beenta. Adaana ka dambeeya hubeeyey. Dir adaa hubeeyey, Saleemaan adaa hubeeyey, Xeer adaa hubeeyey, Sacad adigaa hubeeyey, Qorqoro adigii Xasan Sheekh iyo mooryaanta Xamar joogtay ee Fiqika uu ka yahay iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shurq mid kale leeyahay, asagana mooryaanka kale tuugga ah. Ha waryaa, khayr baa idinka tahay, guulii gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa weeye dalka nabad baa u rabaani. Dhiig baa daadanahaya, dhiig baa qubanahaya, meel kastaa dhiig ka daadanahaya. Nabad baa rabaa, nabad, nabad, nabad in lagu wada noolaado. Haddii la heshiiyo waa nin walba gobolkiisa ha maamulo, nin walba gobolkiisa ha xarxaarto, nin walba canshuurtiisa waddankiisa gobolkiisa wax ugu qabsado. May garateen? Marka waxaa weeye hala kala wareegto. Mooryaan yahay, cidaad madaxweyne u tiini iyo cidaad maamushaan iyo cidaad maxay teen hogaamiye u tiini iyo cidaad maxay teen aad madaxweyne u tiini iyo cidaad maamushaan midna ma jirta. Argagixisayaal mooryaanadaa tihiin oo dowladdu waxba ka aqoonin, tuuga ah ee farahooda kala xadhaya.